Neo TikToka intaa joogtidne anaa ku hortaagan. Inta reere kale la gaarin, aad qabiilo kale ku marmarsoonin, ana isoo dhaaf. Anaa halkan joogo. Program walba programkan kiisa laba jibaarkeeda anaa keenaayo. Ani aday halkan ku goolaaftamayno. Challenge-ga ani ada noo dhexeeya, ani adaa ku challenge garaynayno. Ani ha ii dhaafin, adna reerkaaga u dhaafi maayo. Haddaa laandheere tahay, programkaa keena ma keen kartid, waxaan ka hadlay ma ka hadli kartid. 24 hour waxaa dhex fadhisaa habro yaroo kurtumo burbuuran, habro kurtuma dhex fadhisaayo, "Boqorow, boqorow, boqorow." Aniga ila jooga, aniga gabdhahan adeertay way soo salaamaan inaad ma fiicanta, maasha Allah. Ma dulleysto, ma aflagaadeeyo, kuma shaqaysto, ma ixtiraam daran mataqaan igama tabana. Waa ii imaadaan, dhag madaxa u salaaxa, waa iga tagaan. Laakiin adigoo 24 hour ay ku fadhiyaan qolka, na aamus, naa deg, naa bax, kala badiyey, naa saan sameey. Nin ragna waxaan kuu garanayaa oo aan ku aqoonsanayaa maalinkaa gabadha ina adeertaa ah ee Sacad kule Xayaat Beriti caawi. Gabdho kale ha caawin. Firi, gabdho kale caawinaadkaagama baahno, Soomaali kalena ha u dawarsan. Haddaad laandheero taho, boqollo tahay, gabadha ina adeertaa ee Xayaat Beriti caawi. Haddaad laandheero tahay oo aad laandheero Sacad tahay oo Sacadnimo xataa laandheernimo ku sheeganaysid, gabadhan ee ina adeertaa ee Xayaat Beriti ee dhibaataysan oo bararto oo xanuunsan, gabadhaa caawi. Haddaad laandheera tahay, haddaad laandheera tahay, Xayaat Beriti caawi. Maalinkaasaan ku sharfaya ani nin ina adeertiis isbitaal ugu jirto oo dhibaataysan oo xanuunsan, Soomaali kale libinka raadinaya. Ka hor ma maanta aniga gabar ina adeertay oo Majeerteen oo maanta xanuunsan oo Cabdiraxiin ah ama mataqaana Majeerteennimo aan wadaagno isugu nimaano xataa, ama Harti ama Daaroodnimo iskugu wadaagno, xanuunsan oo aniga guri ii dhex fadhiso, ani isugayso, maan qof kala caawiya, libin ka raadiya? Nin sadaqa haddii la bixinayo, gurigay kasoo bilaabataa. Sadaqo guriga qofkay kasoo bilaabataa, gurigaada kasoo bilaaw. Sadaqada xataa familigaada oo dhibaataysan cid kale inaad siiso kuma baxdo bidiiniyan. Marka xaq laga hadlo, bidiiniyan reere kale kuma baxdo. Waa inaad kow familigaada kasoo askuntaa, familigaada kasoo bilaaw, eheladaada, qaraabadaada soo fiiri. Hadday ladayihiin kadib Soomaalida kale aad. In adeertaaya xanuunsan ma kaftami kartid maanta sida igula kaftantaani in adeertaaya oo dhibaataysan oo xanuunsane candhoy. Niyow, niyow, wax run la isku sheegayo oo TikTokan Ilaah abuurta ma jirto. Nin walba dhuuntiisa u arkaa iyo wuxuu cunaayo. Xayaaday, adna talaa ku siinaya. Haddaa xanuunsanta, xanuunkan dhabkaa yahay oo maanta isbitaal taallo, kooma ku jirto, haddaad soo nabad kacdo, mobile la-aanna kuma haysee. Shalay Soomaaliya ku garab istaagtay oo casoo ina adeerkaa $2,000 maku siinaa, dan maku tahay ku dhahaya, Soomaali $20,000 kugu bedeshay. Welina Soomaalida way joogtaa, welina Soomaalida way joogtaa. Ee Soomaalinimo waxaad ku raadso, Soomaalinimaa dhaanto inaad reer Maxamedkan kurtunka hoos fadhiisan lahayd. Soomaalinimo wax dhaanta ma jirto, Soomaalinimo wax dhaanta ma jirto. Inaad hoos fadhiisan lahayd xaaraanka xaaraan ka dhalay ee gabdhaha bahdilaayo ee gabdhaha sumcaddooda ugu ciyaarayo, sidee maanta hoos fadhiisanaysaa? Shalay ninka ku dhahaya $2,000 dan makuu taha, maku siinaya, oo 20,000 Soomaali kugu bedelaysay. In adeer waxaan hoos fadhiisan. Soomaalinimo wax ku dhaanta ma jirto. Soomaalinimaa sarreyso, Soomaalinimadan lagugu caawinayaa. Imow, annaga iyo Soomaali waxay haayaan iyo waxaan isku jajajafi kar intaan isku jajafnaan ku siinaynaa. Iskaga soo tag waxaan gunka gunka dhalay ee caloosha weyn leh iska dalxiisaya. Gabdha xoole ay leeyihin ku dalxiisaya kawana uu dhacaa har iyo habeen xoolo gabdheedu ku dalxiisaya. Hadda bal wuxuu soo dhigaa, bal fiiri, ninkan waa nin weyn. Fiiri, fiiri, Ilaaha kugu dhaariye, fiiri, fiiri, war Ilaaha kugu dhaariye, bal wuxuu soo dhigaa, bal fiiri, waa shamar oo dhali karaa shamar, fiiri. Ninka mararka qaar walaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله العظيم iga qosliya والله. سبحان الله العظيم ده سبحان الله العظيم.
Inkaare kugu dhacday, inkaare kugu dhacday. Facaaga Maki Madiina jooga. Madaxweyne Farmaajo ku salaamaya, soo dhawo kaasin. Facaaga Maki iyo Madiina joogaan, orod tag. Uquba kugu dhacday. Ninkaan oo Maka jooga ma aragteen? Inkaaraa ku dhacday. Maxaa Maki iyo Madiina kuu diiday? Xajka kuu diiday? Maxaa inaa Ilaahay u dhawaato oo mataqaanaa de maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Ani adiga dagaalkeena ma dhamaanayo. Bajaaj le, no, waxaas naga daaya. Qof kasta hadduu kaa hadla haddaad u jawaaba de micnaheeda lumaya. Naga dhaaf waxaas, no big deal. Hana la falanqeeyo oo dad oo media joognaa nahay, waa caadi, it's okay. You have to know how media markaad joogto waa ogtahay dee qofka la kaftamaysid iyo qofka kale way ku kala soocan yihiin, waana lagaa hadlaya. Markaa sembro qof dee mataqana media joogto, hebel ayagaa mataqaanaa dhuusada yeertay, waa u jawaaba haddaa dhahda. Ka waran saaxiibaana bajaaj lahaa waa landheere, mataqaan maqaaxida soo shidanaya. Don't worry, waxaas it's not big deal. Aniga nin weyn ah, waxyaalaha kama xanaaqaaniga. Qof mataqaan falanqi isoo geliyay actually ma ka xanaaqaya, ma garatay? Waxa kama xanaaqo, no big deal waxaas.
Hortee sheekadan waa sheekada la yaabo, ma fahantay? Ani hadda kuraashaada ku jiraa, dad badanaa sawir inay ila qaataan ay rabaan.
Haye.
Gabadha Bambiyaana la dhahay, Ramina Daimta la dhahay, balaayada oo team haysanin wayba iga foqi weysa aboowoy. Sheekadii oo ajnabigii aba u tagay, ajnabigii dhan aba maxaa dhaha businesskayga inta u sheegtay aba meesha iisoo fadhiisana, ajnabigii abay caynaya aniga.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Wiilkana hadda ujeediin naftarkiisu waa wiilkii caawiya Life First se u aada, haddana saaxiibo ma aha. Can you imagine?
Horta su-aala ku idinkaa gabdhaha, su-aala ku isku magaalo soo ma joogtaa? Hal magaalo soo ma joogtaa, mataqaanaa Maraykanka?
Aasha tilaba waa i weydiin kartaa, ku soco.
Okay, hadda fadhiiso, shaydaankan iska ha fadhiiso, please.
Ma fadhiistaa mise waa istaagaa? Because waa xanaaqsana ani hadda, hiidkaa igu socdo.
Fadhiiso, ha fadhiiso, horta fadhiiso, shaydaanka iska naar.
Hayaabo, haya, haya, khayr Ilaha ku siiyo. Runtaa waa fadhiisanaya.
Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Shaydaankan waa iska naaray.
Shaydaanka iska naar.
Thank you.
Horta isku magaalo soo ma joogtaan?
Isku magaalo ma joogno, waxaa waaye waxaa kala jirnaa camal like diyaarad camal, hal diyaarad 2 saace.
Labada ticket baanaa bixinaya, hal magaalo isku ballansada. That's easy. Ila idinka 10 sana isdaba socotaa, ma kala haraysaan, mogtahay? Soo kala go'a one day.
Wallahi saas waaba rajee lahaa, saas ma sameyn abo.
Wallahi alcadiim, the easy way de maalin kasta mis caayaysaan, one day isballansada.
Dee abo, wax kuu sheegaa, ani ma haysti gabadhaan dee, ani gabadhaan ma haysti. Problemka hadda jira waxaa waaye aniga easta waxaa waaye ajnabigii dadaa u aadnaa mis waa sadheelnaa eastigii anigii aaba ammaankana loo ammaankana, you know what I'm saying, waa la heestaa.
Haye.
Adiga easta see iskula fadhiisan kartiin oo magaaladaaniti iyo dadkan ajnabiga ugu tegaysa waxaasana lagu heestaa? Can you imagine?
Oo kan adiga istima kulanteen?
Aniga east waa kulanoo, dad kastaba istaagaa kasoo ridnaa.
Oo laakiin caadi wax ka hadlaya, meeting caadi ka hadlaya oo mataqa isku imaadeen ma jirtaa?
Maya, weli, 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 weli waxaa waaye weli ma dhicin sheekadaas abo, ha, sheekadaas ma dhicin.
Ma adiga nin nin caana iska ilaali.
Marka
Waa ogtahay kii hadda kore aala kulanto kusoo caaya, waa xasuusta, tusaale kaasaa ku eh.
Ah, maya, waxaa waaye maya, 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 sheekadaas mar dambe ma dhici doonto. Maya, maya, maya. Wallahi maanta hiidka waa socdaa, ma fahantay? Sanadkan horte sanad cusub, happy New Years. Marka waxaa waaye maanta waxaa waaye buuqaa ku jiraa, ma fahantay? Buuqaana dad badanaa shaaraad iga raadinaya amar Ilaahay.
Abaay macaanta, hal talaa ku siinaya. Mar kasta uu qofkaa soo hadlo, muhiim maaha inaa u jawaabto. Sometimes waxaa la yidhahday aamusnaanta aa ka wanaagsan qofkan intaa caayi laheyd oo u jawaabi laheyd, mar walbana mataqaana is caayi laheedeen. Qofkan wuxuu kaa luminayaa weygii aa ku socotay iyo mataqaanaa programyada aa samayn laheyd uu kaa lose garaynaya mooye, wax faa'iido ku jirta ma lahan. So marka waxaa laga yaabaa halka bil hal mar bahdil, fiiri, halka bil hal mar u dhexgeli, weliba 5 second, inta kale kasii soco, noloshaada raaco. Haddii kale hadafkaaga uu ka hor istaagaya qofkan, ha u joojinin, ya kasii soco.
Sax, maya, insha Allah abo, maxaa
Tahay oo aad u shidan, marka ayaysan ku mashquulin habrahan mataqaanaa dee mataqaanaa 50 jirka ku guursaday, aysan waqtiga kaa lumin, hore u socdo.
Thank you abo, mahadsanid ayaa ku leeyahay, I appreciate that. Wallahi, thank you so much.
Taasna abaal mara Ogow, Soomaalina waan u sheegayaa, nolosheeda naa ka abaal daran nolosheeda ma arag. Community firstiga
Waa gabadhii u dhiig shubtay, waa xasuusataa mahana? Waa gabadhii u dhiig shubtay.
Amos top one-ka ee gashay 10 million aan ku keenay Soomaali, ayadana top 50 ku jirtaa, 10 million diamond ku dhiftay. Bil kama soo wareena, way soo cayday. Marka waxaan faa'iido ma lahan. Dadka media joogna badankooda danaystayaal weeye, waqtiga iskaga luminin. Aniga waa ignore garay, waa iska block garay already, ma garatay? Lama sheekaysta xataa waxaas adaa igu soo hadal qaada mooye. Marka waa qof dhinta weeye, qof mataqaanaa dee faa'iido leh oo benefit leh oo abaal lana ma aha. Faraha iskaga qaad, wallahi billahi, xataa ignore saar, ignore garay, yaysan kula sheekaysan.
Insha Allah abo, mahadsanid ayaa ku leeyahay. Marka insha Allah waa kulmi doonaa, maybe tomorrow or something abo. Ya hay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.